Dabcan marka halkaa aanu kaga nimaadno khilaafka iyo warqadaha ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dabcan waxaan jecelahay bal markaan magaalada Muqdisho iyada lafteedna haddii ugu laabano. Midowda Musharaxiinta kulan bay magaalada Muqdisho ku qabteen, hadallo kulkul ayay jeediyeen. Madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hadlay. Waxa uu eedeyn ballaaran u jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo tilmaamay in warqadaha Villa Soomaaliya hadda ka soo baxaya ay yihiin waali in lagu tilmaami karo, wax dabcan aan la aqbali karin, iyadoo la ogaa xaaladda uu dalku hadda marayo. Si guud waxaan jecelahay farsamada aan ka codsanaya dabcan muuqaalka midowda musharaxiintu ay ku dhaleeceynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegaya in madaxweynuhu uu tilmaamay in laba ama uu doonayaba in laba midood inuu doorto, inuu doorasho dalka ka qabto, taasi oo ah inuu isagu si guud u maamulo arrimaha doorashooyinka uu kusoo laabto, iyo inaaban doorasho dalka ka dhicin oo dabcan uu isagu joogo meeshiisa. Oo dabcan hadalkii ka soo baxay madaxweynihii Hirshabelle, madaxweynihii hore Hirshabelle, Villa Soomaaliya dadka ku jira buu yidhi, dabcan shidaalna kuma socdo, kirana kuma socoto, marka idinka la isdaalinaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan kaasi wuxuu ahaa hadallo ka soo baxay madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo tilmaamay in Farmaajo haddii doorasho la qabtana ay tiisa tahay, haddii doorasho aan la qabanina ay dabcan tiisa tahay oo Villa Soomaaliya kusii jirayo. Muuqaalkaasi kadib ayaan isku soo laabanayna.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeyno horta midda ugu horeyso mowqifka ama mawaaqifta ay taagan yihiin Midowda Murashaxiinta. Golaha Midowda Murashaxiinta muhiimadooda koowaad waxa waaye aanay ahayd muddadii lasoo dhaafay oo dhan dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo dalkan, in aan maxaanku irahda extension iyo muddo kororsi iyo wax lamida iyo aanay imaanin. Si deganaanshiyo iyo miir iyo mas-uuliyad ay ku jirto ayaanay Midowda Murashaxiinta intaa ay usoo garab taagnaayeen broseska doorashada socday. Arrimaha aan raalli laga noqon karin ee xanuunka badan ee marar badan dhacayeyna ay dulqaad badan uga muujiyeen, ra'yiga toosan ay ka qabaanna ay muujiyeen. Hase yeeshee waxaan rabaa maanta in aan meeshaan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso. Maanta waa 26-ka Disembar 2021. 27-ka Disembar oo berri ah sanada ka soo wareegtay maalintii 27-ka Disembar 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan. Sanada ka soo wareegtay maalintii baarlamaan, ma aha maalintii doorashada inay dhacdo ay ahayd, maalintii dalkaani baarlamaan shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-ka Disembar la joogo baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto. Waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan, Markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin, ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay ansaxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan. Haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka December la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkani uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yiraa. Meelaan ku leenahay shirkaas, talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan maxaan ku idhahdaye aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha, waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaali.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku weheliyey shir saxaafadeedka uu ku qabtay magaalada Muqdisho xubno kale oo ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Garbihiisa waxaa taagnaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii xilligii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ee dalka uu soo noqday wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, sidoo kalena madaxweynihii Galmudug ayuu soo noqday. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xubno kale ayaa barbarkiisa taagnaa. Dhammaantood waxa ay ka dareen celinayeen xaaladda siyaasadda ee khilaafka soo kordhay iyo fariimaha isdaba joogga ee Villa Soomaaliya ka soo baxay. Waxaana ay sheegeen dhammaan isku dayada madaxweynaha Soomaaliya uu ku howlan yahay ay yihiin kuwo rajabeel kusii ridaya shacbiga, sidoo kalena qar ka sii tuuraya rajada yar ee doorashada laga lahaa inay qabsoonto oo isjijiidka iyo ishaysadka hadda jira lagu soo gabagabayn karo. Waxaana mar kale ay taageereen hogaaminta habsami socodka iyo hanaanka howlgelinta doorasho ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo sheegay in Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku howlan yahay ay yihiin wax aan sharci ahayn, sidoo kalena uu doonayo in isaga wax dantiisa doorashada ee ku hareeraysan oo qura inuu ka shaqeeyo. Mogo intaanan ka bixin mucaaradka, waayahanba hadal uma yareen, Iyagoo hadal iyo dareen celin iyo tuhunba ku jiray baa sheekadu dabcan aada moodaa inay uga sii fogaatay sidii ay tuhmayeen.
Aad iyo aad.
Marka mucaaradku malaa way sii wadi doonaan baan umalaynaya wadahadaladooda iyo fariimahooda diidmada ku saabsan isku dayadan.
Hadda sidii aan ka maqlaynayba, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamayba in si guud loo baahan yahay in xitaa golaha wadatashiga qaranku markay isu yimaadaan magaalada Muqdisho, shirkan la doonayo in lagu qabto looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, inay qayb ka noqdaan oo hadda aysan noqonaynin dad dibadjoog ka ah arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha hadda la isku haysto. Marka si guudba waxaad moodaa mucaaradku iyagu hadal uma yarayn, markasta way hadlayeen, laakiin mar kasta oo khilaaf uu yimaado oo ku aadan arrimaha doorashooyinka waxay inta badan eedeyn u jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Farmaajo, iyagoo ku eedeeya inuu yahay nin qasaya arrimaha doorashooyinka oo isagu doonaya maanta markii ay meel wax ka halaabaanba ama wax baaqdaanba in uu rabo in lagu sii jiro garaantaas wareegaysa aan laga dhex bixin oo Ay ku tilmaamayaanba inuu madaxweynuhu uusan rabin arrimo wax doorashaaba inuu dalka qabto. Marka si guudba mucaaradku iyagu hadal uma yareen, way hadlayeen, laakiin xiliyadan xasaasiga oo kale marka la yimaado oo arrimaha doorashooyinka la isku qabsado, sidii aan horeyba u aragnay, iyagu waxay taageero u muujiyaan ra-iisul wasaaraha oo ay tilmaameen inuu isagu doonayo in doorasho dhexdhexaad ah oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin inuu dalka ka qabto, Farmaajona uu doonayo doorasho isagu keligii uu ku shubto oo uu dabcan isaga uu kusoo baxo in dalka laga qabto. Marka mucaaradku ilaa iyo inta ay Farmaajo iyo Rooble isku sii dhegan yihiin, hadalkoodu uu sii badan doonaa, way u badan tahay.
Inta aysan soo bixin fariinta markaa filada ka soo baxday shaqa ka joojinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay toole, sidaan ognahay fariintii madaxweynaha waxay ahayd inuu ku baaqay shir oo la leeyahay halisugu yimaado shir looga hadlayo jihaynta doorashada, iyadoo la ogaa doorkaas inuu lahaa ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiin fara badan ayaa ka falceliyey. Cabdiraxmaan Shakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu yidhi nabar la filayay naxdin ma laha. Farmaajo afgembi aan ogeyn, afgembi aan dabcan aan tuhunsanayn inuu sameynay buu marka la sameeyey. Cabdi Saciid Juxa, wasiirka hore arrimaha gudaha ee federaalka, haddana Puntland jooga, Garowe ka sugan, wuxuu yidhi dabcan waa afgembigii labaad ee dhaca. Malaha kii kale wuxuu kala jeedaa kii xilligii Siyaad Barre dhacay 69-kii. Marka waxaad moodaa in
Waxaa isaguna ku jiray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa isaguna warqad soo saaray oo golaha wadatasha qaran ugu baaqay in dalka la badbaadiyo, xaaladdu ku jirana aada u xunta.
Aad iyo aad. Marka si guud waxay u muujinaysaa dadku waa kalamaan, siyaasadduna mar kale runtii ay isbeddel runtii lagu halagelaysaa.
Waxyaabaha la isleeyahay sidoo kale iyaduna saameyn bay ku leedahay isqaqabshadan hadda dib ka soo cusboonaatay waxaa ka mid ah guddoomiyihii hadda dib loo soo doortay ee baarlamaanka, Maxamed Mursal.
Kursiga xildhibaan kusoo laabtay.
Aad iyo oo kursigiisa xildhibaannimo dib ugu soo laabtay, Koonfur Galbeed laga soo doortay. Khudbadu isaguna ka jeedinaya sanad guuradii booliska waxa uu tilmaamay in haddii sidan ay wax usii socdaan, hadal laga dhadhansan karay in baarlamaankii wakhtigooda uu dhammaaday ay dib ugu soo noqon doonaan shaqadooda, iyagoo maamulka guudba si iyagu la wareegi doona haddii xal waar laga keeni waayo arrimahan doorashooyinka oo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay wadacad u jeexi waayaan doorashada dalka.
Ya, waa runta. Waxyaaba uu ka dhawaajiyey Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi hanaanka doorasho ee hadda dalka dabcan ka socda 20 wuxuu ahaa 2020-ka, 2021-ka, wuxuuna ku beesgaraysan yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi marka December baa noo hartay, haddii December ay dhammaato doorashaduna ay dhammaan weydo, waxay ka dhigan tahay in xeerkii dabcan loo asteeyey ama lagu jaangooyey waqtigaasi in uu runtii halkaa ku eg yahay, taasoo dadka la yaab ku noqotay iyo ama kaag runtii, maadaama waxay ka dhigan tahay marka xilli kastoo loo baahdo baarlamaankii 10aad uu shaqayn karaya. Waxyaabaha cajiibkan waxaa ka mid ah dabcan baarlamaanka 10aad marba haddii kii 11aad lasoo doortay, malaha 25 ama 24 xubnood baa laga soo doortay malaynayaa. Marka waxaa la isweydiinayaa sida ay ku shaqayn karayaan oo ay shaqadooda kusii wadan karayaan, inkastoo uu jiro xeer ay jideeyeen oo ah in baarlamaanka 10aad uu joogi doono ilaa baarlamaanka 11aad la dhaariyo, taas runtii iyadana qodob meesha ku jira ah. Marka si guud mooge waxaan odhan karnaa xaaladdu runtii jiha kale oo adag bay gashay, wax la saadaalin karana ma ahan.